Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa leh. Ugu horrayn waxaan salaamayaa madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo, madaxda xisbiga, cuqaasha soo jireenka ah, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee guusha saaxiibka u ah. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee reer Burco oo caawa aad mooddo 70% ama 80% inay iyagu hoolka soo buuxiyeen. Taasoo ina tusaysa gacanta midig ee xisbiga Kulmiye inay tahay haweenka. Waxaan u salaamayaa haweenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Sahra iyo madaxda kale ee hortayda fadhida. Intaa kadib, caawa farxad weyn bay ii tahay ka soo qaybgalka munaasibaddan aynu ku soo dhowaynayno Xildhibaan Mukhtaar iyo Xildhibaan Saleebaan, oo midna yahay maayarkii ku-xigeenkii degmada, midna yahay xildhibaan culus oo golaha wakiilada ah. Xafladdani caawa waa soo dhoweyn, waa goolaaftan, waa dhoolatus, waa shafgaraac xisbiga Kulmiye ku muujinayo waxa uu yahay iyo waxa uu ka yahay degmada Burco. Farriinta koowaad ee xafladdani diraysaana waxa weeye Kulmiye inuu weli xooggan yahay, Kulmiye inuu doorasho diyaar u yahay. Waxay kaloo xafladdani farriinta ay diraysaa tahay, maadaama maayaradii soo gelayaan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanihii golaha wakiiladu, in loo soo janjeedhsamay xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan, ka shaqeeyey, caawa nin walba u quusgooyey, waa u mahad celinayaa. Galabta 5-tii galabnimo anigoo soo dhaafay beer ayaa Wasiir Cali ila soo hadlay. Amar buu riday, wuxuu yidhi: "Caawa dhaafi maysid Burco." Dhaarna waa raaciyey. Waxaan islahaa xafladda Cali kuu baajiyey, xaflad yar bay ahayd, laakiin runtii markaan hoolka soo galay waa yaabay, waxna waa ii kordheen. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. Walaalayaal, innagu haddaynu Kulmiye nahay, farriinta aanu caawa diraynaa waxa weeye: Kulmiye doorasho ayuu diyaar u yahay, Kulmiye dimuquraadiyad buu diyaar u yahay, Kulmiye fartaasuu hayaa. Ninkii fartaa kaga ridanayaana ha soo dhowaado. Siduu u sheegay Xildhibaan Saleebaan, waxaa la yaab leh iyadoo maanta aynu muddaynay doorashooyinkii ururada iyo tii madaxtooyadaba, maalinta la qabanayaana ay caddahay, madaxweynuhu digreeta ku soo saaray, muranka taagani sababtuu u taagan yahay maynaa fahmin. Kollay anigu ma fahmin. 2 bilood kadib baa doorashada la gelayaa. Ninkii doorasho raba, bal waxa laga murmayo ee buuraha loo fuulay ee Waddani buuraha u fuulay, bal ha layna fahamsiiyo. Hadday tahay tii madaxweynaha, sannad wax ka yar baa lagu gelayaa. Waxba ku dheerayn mayno. Caawa xafladda innagaa iskale, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Kulmiye guul, guul, guul! Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiir.